Man qaama maca alimaami xataa yansarif, qofka taraawiixda imaamka la tukada ilaa intuu ka baxayo, kutiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo qorayaa maxay? Habeen dhan inuu taagnaa oo kale baa loo qoraya. Halkaa marka dadku aad uma fahansano, imaamkay la tukadaan, afar rakacadood buu iska baxaya, la dhammayso. Waajib maaha inaad taagni ku tukatid, adooba dhalinyaro iska ah. Haddaad taagnida ku daasho, iska fadhiiso, salaadu faral maaha moogta, laakiin ku dadaal uun in aanay taraawiixdu kaa tegin haddaad masaajid ku tukanayso. Ood markaa caynka haddaad masaajid ku tukanayna, aqalkaaga intii aad awoodid marka adigu ku tuko. Waayo habeenkii haddaad taraawiixda la tukato, witirka la raacsato masaajidkana, hadhow witirka lama tukan kartid. Laa witraani fii leyla, habeen laba witir lama tukado, nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, habeenka salaadiina u dambaysa witir ka dhigta. Marka haddaad masaajidka kusoo tukatay taraawiixda ilaa witirkii, hadhow suxuurta ka hor aad toosto, iska sunnayso, waa kuu furantay, laakiin witirkii waa hore usoo tukatay, yani rakacaddii witirka ahayd soo tukatay, waa kaas. Dumarku dhib ma leh masaajidda inay xaadiraan taraawiixda oo tagaan haddii wax fitno ah laga aamin yahay. Waa inay baxdo iyadoo xishmad iyo xishood la socota, waa inay masaajidka aadaa, waa inay tagtaa iyadoon cadar iyo barafuun iyo uunsi iyo wax udgoon aan soo isticmaalin.
Nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Waxaa badan dad badanoo sooman oo soonkooda aan ka helaynin oon iyo gaajo waxaan ka ahayn, Ilahay agtiisa waxba kumay laha. Waxaa badan dad habeenkii salaad u taagan oo salaadda ay u taagan yihiin soo jeed iyo hurdala'aan mooye wax kale aan ka helayn, Ilahay agtiisa waxba kumay laha. Maxaa keenay? Laanna cibaadadani sidii laguu diray umaadan samaynin. Soo nabigeennu sala allahu calayh waalih wasalam saddex goor nin salaad kuma celinin: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, war waxaad tukatay salaad maahayna ku noqo. Waa keeni waaye ilaa nebigu salaaddii baray sal alla alay waslm. Rasuulka Ilaahayow, intaasaan garanayaa, tabar ma ayo, waxaan garanayaba waa intaa, i bar. Nebigu salaadda baray sal alla alay wasalam. Annagana waxaan rabnaa intaan iska dadaallo inay wixii iska asaxaan, janno Ilaahay lagu helo, naxariistiisa ku helo. War Ilaahay jannadiisu waa qaali, badeecaddiisu waa qaali. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Waa badeeco qaali ah. Badeecada qaaliga waxa gooyaana waa wax qaali ah, waa cibaado qaali ah, waa camal qaali ah, waa sadaqo qaali ah, waa soon qaali ah, waa salaad qaali ah, waa jihaad qaali ah, waa naftaada iyo wixii Ilaahay jecel yahay, wax kasta oo aad jeceshahay inaad siiso Rabbiga. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Muxuu kaga iibsaday? Bianna lahum aljanna. Naftaadood jeceshahay, xoolahaagood jeceshahay, lex jeclo badanoo ku haysa, cibaado saxan baa janno goysaa biidni illaah tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed axkaamta iyo wixii ku saabsan bishan barakaysan si looga faa'iidaysan lahaa baro oo dhegayso oo akhri oo ku dadaal. Qodobka xigaayo wuxuu yahay ee loo baahan yahay inaynu la nimaadno niyad dhab ah iyo qasad xaqiiqi ah iyo go'aan qalbiga. Maxaa yeelay addoonku inta go'aanka qalbigiisa iyo niyadiisu tahay buu Ilaahay wax ku siiyaa. Allana tabaaraka wa tacaala sida nabigeenu leeyahay sal alay wasalam: man sadaqa Allaha sadaqa. Ruuxii niyada Ilaahay uga run sheega, Allah tabaaraka wa tacaala baa u run sheego, wuxuu rabay buu u fuliyaa. Haddaad Rabbigaa been u sheegtana, xaggee baad gaadhi? Allah tabaaraka wa tacaala qalbiguu kaala mucaamaloonayaa. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Maxaa qalbigaaga ku jira? Sideed wax u rabtaa? Go'aan intee leeg baad haysaa? Niyo intee leeg baad haysaa? Taasaa wax lagugu siinaa. Marka niyo dhab alla imow, Rabbigaa tus oo qalbigaaga ha ka arko in dadaal kugu jiro, inaad wanaag doon tahay, inaad khayr doon tahay, inaad doonayso fursaddan inaysan ku dhaafin. Allaha kaa arko, niyad wanaagsan la imow. Faida cazama alamru falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum.
Rabbigaa run u sheegoo niyad wanaagsan aan la nimaadno, qasad wanaagsan. Ruuxu hadduu niyada wanaajiyo, qalbi wanaagsan la yimaado iyo go'aan qalbi hadduu la yimaado, xataa haddii camalkii uu niyeystay iyo isaga duruuftu u diidoo kale dhex gasho, camalkaa uu niyeystay ee uu samayn kari waayey Ilaahay ajir buu ka siinaya. Wadalika fadlullah. Nabigeenna wuxuu uhi sal lla alay wasalam: man hama bixasana, ruuxii wanaag hamiya oo u qasta, falam yacmalhaa, wuu samayn kari waayey, katabaha allaahu lahu bihaa xasanatan kaamila, ajir kaamil iyo xasano kaamila Ilaahay u qoraya. Waa meesha xadiidka nebigu ku imaanayo sal alay wasalam: wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Niyada keligeed baa ajir laysku siiyaa, iyadoona camalba la soconin. Niyada keligeed baa Ilahay ajir kugu siinaya. Laakiin qalbigaagu Rabbi baa daalacanayee, qalbigaaga hagaajiyo, niyo saxa la imow, wax badan baa Ilaahay kuu fududaynaya tabaaraka wa tacala.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, oo salaadba salaada ku xigta hadday dembiga dhaafayso, jimcaha maxaa u soo hadhaya? Ilaan intaasoo salaadood baad soo tukatay. Se jimcaba haddii toddobaad kasta jimcaha lagaa dhaafayo, Ramadaanta maxaa u soo hadhaya ay dhaafaysaa? Horta waxa isweydiinta leh, salaadaha dembiga dhaafa waa kuwe? Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: waaqim isalaata طarafiya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Waa dhab in salaaduhu dembiga maydhaan, laakiin nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkoodba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaati. Midkiin buu nebigu leeyahay salaad buu tukadaa iyadoo aan salaaddii looga qorin 10 meelood oo meel mooyaane, 10%, 10% ayuu salaaddiisii leeyahay. Qaar baa tusuc leh, sagaal meelood oo meel, thumun, wuu soo waday ilaa uu qaar soo gaadhsiiyey 50%, qaar baa 50% leh. Dee salaadda horta inta aad soo jeedaa baa laguu qorayaa oo maqbuula, inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Intaad soo jeedda Ilaahay la khitaabaysa dhabtaa baa laguu qoraya, oo inta kale maxay noqon xaalkeedu Ilaahay baa garan. Laakiin kolleyba cidi ku odhan mayso salaaddii mar labaad tuko. Salaaddu adiga way kaa hadhay tukashadeediiyo mar dambe lagu qabsan maayo, maxaad u tukan weyday? Laakiin wixii la rabay ma helaysaa? Sidaa awgeed baa safka waa ku wada jiraa, laakiin isku ajar ma nihin, isku wax ma duhur la wada tukay ama casar la wada tukay, laakiin casaradu ma sinna. Ilaahay waa loogu kala dhow yihi, sunankuna kuma sinin. Ramadaantuna waa sidii oo kale. Idan jafjafkeenna marka laysu geeyo, haddii wixii casar iyo duhur intii udhexaysay ama subax iyo duhur intii udhexaysay jafjafkaagii laysu geeyey hadday dhammaystiri waayaan, ta dambaa waxoogaaga lagaa jafaya. Haddii waxoogaagaagii marka laysu gegeeyo ilaa jimcaha jafjafkii uu tari waayo, dee salaatuljimcaha maydhaysa. Usbuucyadii wixii ka soo hadhanay hadday suurtoobi weydo, Ramadaantaa meesha loo diyaargaroobo in la iska maydho sanadka wixii ku soo raacay, sanadka wixii ku soo raaco dhan inaad iska maydho, Ramadaan baa meesha loo diyaargaroobo. Sidaa awgeed waxaan leenahay shayga ugu horeeya ee aan rabno Ramadaan inaan u diyaargarownaa waa inaynu dembi maydhno. Wixii aynu dembi soo gallay inaynu iska maydhno bisha Ramadaan gudaheeda. Xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo saddexdaa noocba in dembiga loo maydho inaynu u diyaar garowno.
Bisha Ramadaan in qiyaam iyo salaad la tukada la sameeyo habeenkii fadliga ay leedahay. Waxaan rabaa inaan idhahdo hordhac ahaan, sida si guud ahaaneed qiyaamu leylku sanadka oo dhan iyo bil kasta wuu fadli badan yahay, oo qofku qiyaamuleylka uu samaynayo iyo salaadda uu tukanayo oo ah cishaha inta ka dambaysa, salaad subaxna ka horraysaay, waa salaadaha sunanka ee mutlaqa ah een tiro go'anna lahayn, wakhti gaaroo intaa u dhexeeyo keligii la tukadana aan lahayn. Sunankaas iyagoo fadli badnaa, haddaan tusaalayaal ka soo qaadanno fadligay lahaayeen, Mar nabigaa la weydiiyey sala allahu aleyh alih wasalam, ayu ducaa'i asmac, ducada teebuu Ilaahay ugu aqbal badan yahay? Wuxuu ku jawaabay jawfu leyli alaakhir, habeenka gudihiisa qaybta dambe. Qaybtaa dambe waa qaybta ducada Ilaahay ugu aqbal badan yahay. Saas darteed baa Ilaahay gaar u ammaanay dadka wanaagsan inay xilligaas Ilaahay baryaan. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Yadcuuna way caabudayaan ma ahane keliye, yadcuuna way baryayaan way baryaduna adducaa huwa alcibaada, waa cibaadadaasay ka mid tahay. Mar kale Ilaahay baryada iyo ducadu gaar u khasisay oo wuxuu yidhi gaar usoo magacaabay wabilasxaari hum yastakfiruun, suxuurtiibay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Toorana waxay ahayd hurdaday ka soo kacaan, jiifka iyo hurdadii ay jeclaayeen bay ka soo kacaan, iyagoo Rabbi baryaya oo caabudaya, rajo ay rajaynayaan wanaagga aakhariya adduunba agtiisa yaalle uu bixiyo, iyo cabsi ay ka cabsanayaan Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa adduun iyo aakhiraba. Mar kale nabigeena sal ly slam wuxuu sheegay thuluthu leyl alakhiir, saddex meelood marka loo dhigo xilliga maqribka iyo fajarka u dhexaysa, xilliga salaada maqrib soo gasho iyo xilliga salaada subax soo gashay inta u dhexaysa saddex marka loo qaybiyo qaybta u dambaysa marka la gaaro, Rabbi subxaana wa tacaala inuu soo degaya ila samaa'i dunya, samada u sokaysa, oo uu leeyahay waryaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafaa, waryaa waxi weydiisanayoon siiyaa. Waryaa i baryayoon ka ajiibaa. Waa thuluthu leyli alakhiir. Fadligii badnaa ee qiyaamu leylku inta ay ka midka ahaydee uu lahaa, ducadana lagu aqbalayay, Ilaahayna dadkaa wanaagsan ku ammaanay. Markii bisha Ramadaan la soo gaaro wuu ka sii fadli badnaanayaa sidii hore. Fadligii Ramadaankaa ku darmanaya fadligii badnaa ee uu bilaha kala lahaa. Wuxuu mudanayaa qofku marka haddaba qiyaamu Ramadaankaas wuxuu ku mudanayaa dembi dhaaf. Xalaale wixii xilligaa ka horreeya dembiga in loo dhaafo. Saa darteed Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayrata waxay ka wariyeen radia allahu canhu wa ardaah inuu yihi nabigu sala allahu aleyh alih wasalam, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofkii qiyaamka Ramadaan sameeyo habeenkii tukada, dembigiisii hore o dhan waa loo dhaafayaa haddii laba shardi laga helo: iimaanan inuu u sameeyo, ixtisaabanna u sameeyo. Iimaanan wuxuu rumaysan yahay wax Rabbi raalli gelinaya inuu yahay, wax Rabbi ka doonaya inuu yahay, wax sharci xagga Rabbi ka yimid inuu yahay, isaga oo rumaysan buu diin u samaynayaa. Ixtisaabanna Ilaahay buu ajir kaga doonayaa, dan adduunyana kama laha, dadna isma tusayo, dana kalena kuma raadinayo. Keliya dar Ilaahay iyo abaal Ilaahay agtiisa uu ka doonayo ayuu qiyaamka u samaynayaa. Ama awalka ha sameeyo, ama dhexda ha ka sameeyo, ama gadaal ha ka sameeyo, ama keligii ha sameeyo, ama dad isagoo la jiro jamaacaha ku sameeyo. Xadiidku ma kala qaadin. Man qaama ramadaana waaye, qof kasta oo qiyaamu leyl Ramadaan sameeya. Fadligii hore haddaba waxaa kuu dheer fadligan dambaa kuu dheeroo dembigii hore oo dhan baa laga dhaafayaa. Gufira lahu maa taqadama min dembih, waxaa laalay wixii hore ee dembigiisa ahay oo dhan baa loo dhaafaya. Saa darteed baa nabigeenu sala allahu aleyh wasalam fii xadiidi Caaisha oo saxiixeynka ahaa waa kii habeenada qaarkood tukaday. Xilli dhaqs habeen dambuu soo kacay, keligiibuu masaajka salaad iska galay, dad baa ku xidhay. Maalinkii dambaad laisu sheegay, maalin habeenkii labaad waa la soo batay, habeenkii afraad markii la gaadhay masaajku waa qaadi waayey, nabiguna ma soo bixin sala allah alay salam. Kadib subixii buu yidhi, waxaa ii diiday in laydinku waajibi yeelaan ka yaabay, salaadihiina guriga ku tukada, Fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Faradka waxaan ahayn gurigaa ugu fadli badan oo ugu fiican ee ku tukada guryihiina. Nabigu haddaba saddex habeen buu jamaaca dadka tukiyey oo lagu daba tukaday salaad taraawiixa. Markii afraadna waxa uu u joojiyey inuu ka baqay in lagu waajib yeelo. Haddii uu dhintay nabiga sal ly salam, cabsidii in la waajib yeelo oo sharci cusub soo degaayo way dhammaatay. Haddii cilladii ay zuushay looga cabsanayay jamaacadana, in dib jamaaca loogu tukan karo ayaa imanaysa. Saa darteed baa nabigan alai slat slam xadiid kale ku tilmaamay qofka imaamka la tukada xataa yansarif, imaamka qofkii la tukada habeenkii ilaa imaamku intuu dhammaysta uu salaadiisii ka gadoomo oo halkaa soo gebagabeeyo, habeenkii oo dhan qiyaamu leyl qof u taagnaa sidii baa loo qorayaa. Waa xadiidkii sunanka afarta ay wariyeen min xadiidi Abi Darin radia allahu canhu wa ardaah. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamay mar kale jamaaca in lagu tukan karo, haddii aad la dhammaysatana fadligii qiyaamu leyli kullihii aada helayso. Tiro iyo cadad go'an ma laha, oo cumuumkii salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaadda habeenkii waa laba laba, nabigu uu yidhi sala allahu aleyh alih wasalam fi saxiixayn, ayaa tusaysaa. Subaxii haddaad ka cabsato, ragcad watara kusoo gebagabee, nabigu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam. Halkaa waxaa laga faa'iidaystay salaatu leylku cadad ahaan way furan tahay, waktigana way furan tahay, qof walba awooddiisa iyo intuu karo ayuu ka tukanayaa. Qaabka loo tukanayaa jamaaca iyo kelina way furan tahay, masjid iyo gurina way furan tahay. Fadliga guriga iyo masaajidka iyo taraawiixda dadka jamaacada lala tukaday iyo gadaal qaybta dambe in laga tukado waa fadaa'il kala duwan oo qofba tuu awoodo uu samaynayo. Cumar radi allahu canhu wa ardaah markii uu dadka jamaacada ka dhigay buu habeen soo wareegayey oo soo maray iyadoo dadkii la tukanayo, dadkii koox koox u kala tukan jiray hal jamaaca ku wada tukanayaan. Wuxuu yidhi waxa aan la iiga horraynin oon bilaabo tana ugu fiican, walatii yanaamuuna canha khayrun min alatii yaquumuunaha. Middan ay ka seexdaan oo gelinka dambe ah baana ka fiicnaan lahayd tan ay tukanayaan oo gelinka hore ah. Nabigu awalu leyl watar waa tukaday, dhexdiisana waa tukaday, aakhirkana waa tukaday. Waintahaa witruhu ila asaxar. Aakhirka cumrigiisii wakhtiga gelinka dambe ee habeenkii wuu tukan jiray watarkii sal ly slam. Saas darteed dhowr mas'alaa ka dhalanaysa arrimaha aynu soo sheegnay iyo axaadiidtaasoo inaan baraarujinoon iswaafajinna u baahan. Haddaynu nidhaha tirab go'an ma laha, nabigu kama badin jirin calaa 11 rakcatan. Xadiidka Caaisha ah riwaayadka qaarkoodna 13 ay ka dhigeen, culamada qaarkoodna saa ka fahmeen, see la dhahayaa? Waxaynu leenahay xadiidku ma tilmaamayo ficilkii nabiguu tilmaamay. Nabigu meeluu ku reebay ama 11 iyo 13 lagama badin kara uu ku yidhi ma jiro. Cumuumka axaadiidta uu nabigu dadka salaada ku dhiirigelinayay salaatuleylka tiro go'an ma lahayne way furaayeen, sidaynu soo sheegnay salaatu leyli mathna mathna. Fahamka ah nabigaa sameeyey oo lagama badin karana fahm khalata weye, laa shaka fiihi. Fahamka inuu khalat yahay laa shaka fiihi, waana mukhaalif liajmaci asaxaaba. Saxaabadu xilligii Cumar radi allahu canhu 21 iyo 23 baa la tukan jiray, wasaxa daalika. In la daciifiyana sawaab ma ahe, waa khalat weye. Xilliyadii salafka oo dhanna qaar 40 tukada, qaar 30 iyo wax tukada, qaar 20 iyo wax tukada, qolo walba intay awoodaan bay tukan jireen. Nabiguna cumuumaadkiisu saasay keenayaan. Fahamkii saxaabadii iyo salafkuna sidaasuu ahaa. Wax kastooo khilaafsanna khalad iyo faham khalata weeye. Qofkii ijtihaad uu u geeyeyna insha allahu ajrulijtihaad buu leeyahay. Masalada labaad ee ka dhalanaysa waxaa weeye jamaaco badan lala tukaday iyo keli guri lagu tukanaya yaa fadli badan? Nabigana alay slam sida uu tilmaamay, wax allaale wixii aan fariido ahayn gurigaa fadli badan. Munaasabaday ku timid laba xaaladood baa la xiriirtay. Kow, masjidkiisa nabiga ahayd ee fadliga badnaaye Salaaddu ay kunka u dhiganto. Marka labaad jamaacay ahaydoo isaga lala tukanayay. Wa maca daalika wuxuu yidhi salaadiina guryaha ku tukada, fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Laakiin yay u fadli badan tahay guriga inuu ku tukado? Qofkii tukan kara. Hadday laba khiyaar timaado, inaad masaajidka jamaacada la tukatay, inaadan tukanba guriga markaad tagto caruur iyo reer iyo warar iyo sheeke iyo telefoon iyo aad ku mashquuli doonto, oy kugu adkaan doonto gelin hor iyo gelin dambe iyo gelin dhaxaba inaad guriga ku tukato, tan jamaacada ee la hubaa kaaga fadli badan. Qofkaan qiyaamkeedii dheeraa iyo xaqeedii siin karinna, ama si uu u tukadiyo qur-aan ba aan garanayna, qur-aankaa iyo jamaacada uu dhegaystaa u fadli badan. Qofka laakiin qur-aankiina garanaya, awooddiina loo tukan karaaye, gurigiisaa u fadli badan. Masalada saddexaad ee iswaafajinta u baahan, fadliga odhanaya imaamka haddaad la tukata xataa yansarif, ilaa uu ka gadoomo, qiyaamu leyla laguu qorayaa, iyo xadiidka odhanaya gurigaaga inaad ku tukataa fadli badan ama thuluthu leyli alakhiir tukataa fadli badan. Dabcan aimadii iyo masaajidii gelinka horaa la tukanayaa, see la yeelaa? Keebaa fadli badan? Fadaa'ishu markay farabataan wax tacaarud iyo isduqayna kama dhaxayso, laakiin ma dhici karta marar badan jamiic fadaa'ishii oo kale inaad samaysaa ma dhici karto haddii kuu suuroobi weydo. Waa fadaa'il qofba kuu sameeyaa u fadli badan, u awooday isaga u sahlan, kan kale haddaadan awoodin. Fadli waa imaamka inaad la dhammaysato, waad ku gaabsan kartaa. Fadli kalena waa inaad aakhirka habeenkii tukato ood gurigaagana ku tukato, oo laba fadlilo isa saarana. Hadalka Cumar waxaa laga fahmi karaa tanuu fadilayay, walatii yanaamuuna canha khayru min alatii yaquumuunaha. Tan jamaacadii iyo qiyaamu leyl baa lagu qorayaa, intaba iyo masjid in lagu tukaday fadli ay leedahay. Tan kale inay thuluthu leyl akhiir tahay oo ducadii la aqbalayo oo ijaabadu u badan tahay oo ficilka nabigu tukan jiray sal slam oo ammaantuu guriga ammaanay ay tahay bay ku fadli badan tahay. Qofku isagu duruuftiisa intuu eego, dadka qaar baa shaqeeya, qaar baan hurdada ka kici karin, qof walba midii uu awooda ha sameeyo. Qofkii intaba awooda, aniga middaa Cumar baa ila fadli badan ee aakhiru leylka guriga uu ku tukanayo. Taasaa axaadiid iyo fadaa'ilku u badan tahay, laa siyamaa in nabiga aakhir cahdihi sal lla ly salam uu aakhiru leylka tukan jiray, watarkana uu ku gubaabiyey, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, habeenkaa salaaddaa tukanaysaan watar ka dhiga, watarkiisuna waqtu saxar uu ku dhammaaday. Masalada kale iswaafajinta iyadana u baahan waxaa weeye, haddaan nidhi wakhtigu wuu furan yahay, tirada salaaduna way furan tahay, qofku hadduu habeenkii taraawiixda dadka la tukadoo la dhammaysto, qaybta dambena uu soo kaco, ma tukan karaa? Haa, intuu doonuu tukan karaa, laakiin watarka laba jeer ma soo celin karo. Xadiidkii Talq ibni Caliyin ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood warinaya, Imaamu Shaafici iyo rag kale warinayeen ba ahaa, laa witraani fii leyla, habeen laba jeer watar lama tukado. Kan hore haddaad tukatayna salaad laba laba unbaa tukanoo watar soo celin maysid. Haddii kii hore aadan watarka tukan oo ragcaddii watarka ahayd aad ka hadhay imaamkii, ama adiyadii ragcad labaad la niyooto, markuu imaamkii ka baxay salaaddii ragcad labaad ku dartay adigood istaagtay, gadaal baad watarka ka tukan kartaa. Saas darteed watarka horey haddaa ka tukata gadaal kama tukan kartid. Haddii aadan horey ka tukan laakiin gadaal baa ka tukan kartaa. Laakiin laba jeer ragcad watara tuko, haddana hal ragcadoo kaleoo watara tukaay, halad iyo qalad weeye, sax maaha. Waayo waxaad khilaaftay nabigu alayh isalaatu wassalaam hadalkiisii baad khilaaftay ahaa, laa witraani fii leylatin, laba watar laba habeen laba watara ma jiraan. Bimacnaa ha tukanina weeye, waa nafyun bimacna nahyi waaye. Nahyigii baad khilaaftay nabiga sal ly slam uu ka reebay watar laba jeer in la tukado. Arrimahaasi markay salaatuleilka isugu yimaadaan, dabcan waa ramadaanka oo dhan guud ahaan. Keliya waxaa fadli dheeraada yeelan doonoon si gaara uga hadli doonaa qiyaamka leylatulqadri habeenkaas. Laakiin tan iyo 10-ka dambe wixii leylatulqadri ka horeeya iyo wixii ka dambeeya, iyadoo haddaanay uguba dambeynin bisha, Qiyaamkoodii weeye waxaynu axkaamtiisa ka hadlayno oo ay habboon tahay inaynu salaada qiyaamkeeda ku dadaalo. Fadaa'ilkaa faraha badan waxay mutanawicee kala duwan waxaa loo sameeyey, dadku isku duruufna maaha, isku waktina ma joogaan, isku xaaladna kuma jiraan. Mar hadday sidaas tahay, fadaa'ilkaa kala badan ee kala duwan ee fara badan, qofba miduu awooduu samaynayaa. Qofkii ka shakisan inuu soo kici karo oo tukan karo, awalu leylka ha iska tukado, sidii Cumar iyo ahaan jireen radia allahu canhu wa ardaahu. Awalu leyl buu tukan jiray. Markuu Cumar iyo Abubakar nabiga weydiiyey, Cumar wuxuu yidhi: anigu intaanan seexan waxaan noqonba warhum ayaan iska tukadaa. Wuxuu yidhi ninkani ixtiyaadkuu qaatay. Markii la yidhi, qofkii yidhi anigu waxaan tukadaa aakhiru leylkana, afdalkii buu qaatay buu yidhi qofkanoo. Dabcan way ku dhaafi kartaa inaad seexato, kanna waktigii afdalkaa dhinac buu kaa dhaafay, kanna dhinac buu kaga jiraa in khalad ka dhici karaan.
Ka odhan doonaa taraawiixda oo cibaadada Ramadaanta la gudanayo. Markaa dadka qaarkood baa laga yaabaa inay qalad ka fahmaan. Sidaa daraaddeed qofku cibaadada uu gudanayo cilmigeeda inuu fahmaa waa muhiim. Tobaneeyo qodob ayaynu wax ka sheegi insha Allahu. Qodobka u horeeya waxa weeye xukmu haadihi alcibaada, cibaadadan xukumkeeda ma faralbaa mise waa sunne? Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay faral u haystaan, laakiin cibaadada taraawiixda salaada la yidhaahdaa waa sunne. Sunne macnihiisu waxa weeye qofkii la yimaada ajri badan buu helayaa, faralkana way u kabaysaa, qofkii ka tagana loo cadaabi maayo haddaanu dafirsanayn. Qodobka labaad waxa weeye mashruuciyatu haadihi alcibaada, cibaadadan iyadaa goortii la jideeye u horreysay. Culimadu waxay leeyihin waxaa daliilu ah in masjidkana lagu tukan karo, jamacna lagu tukan karo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisa saxiix ee Bukhaari iyo Muslim ku sugan min xadiidi Caaisha, waxay leedahay nebigu habeen buu ku tukaday masjidka almasjid annabowi fi lmadiina, masaajidkiisa Madiina. Markaasaa lagu xidhay oo dadka qaarkood baa soo helay isagoo tukanaya. Muu iclaaminin isagu, laakiin isagoo iska tukanaya ayaa lagu xidhay. Habeenkii labaadna dadku aad buu u soo batay, habeenkii saddexaadna way ka sii bateen dadku. Masuu u soo bixin nebigu oo gurigiisuu iskaga tukaday. Markii dambena salaaddii subax buu ka wacyigeliyo, wuxuu uhi waxaan u maqnaaday, waan idin arkaya ina aada u soo uruurteene, in la idinku waajibiye ayaan ka baqday markaan arkay sidaa u danaynaysaan salaada ah. Marka isagoo dadka u danaynaya ayuu ka maqnaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaa waxaa laga fahmay in salaadan jamac lagu tukan karo masjidka dhexdiisa. Qodobka saddexaad waxa weeye salaadan cadadkeeda iyo tirada la tukanayo. Caaisha ayaa ka sheekaysay arrintaasoo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan ayaa waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray Ramadaan iyo bilaha kaleba 10 ragcadood iyo midh witriga ah iyo labada ragcadood ee subaxa ka horeeya. Markaa 10 buu tukanayaa, midhkii witriguu raacinayaa, kadibna markuu waagu baryana labadii subaxa ka horreeyey ayuu tukanayaa. Waxaa intaasii raacsaneyd Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, wakhtigu ummadda madaxda u ahaa, madaxweynaha muslimiinta u ahaa, ayuu jamicii ururiyey. Si gaargaara loogu tukan jiray masaajidka nebiga dhexdiisa. Markaa wuu ururiyeyoo asxaabigii Ubay ibnu Kacbi la odhanayey ayuu uhi Ubayow tuki dadka oo jamaca ku tuki. Markaas jamicii ayaa lagu tukaday, salaadiina wuxuu ka dhigay 20 iyo saddexdii witriga 23. Marka labada dariiqo markay culimmadu ka hadlayaan, waxaa u soo horeeya oo ka hadlayay ragga in badan baa ka hadlay, laakiin Ibnu Taymiya raximahullah marka arrintaa ka hadlaya waxa uu leeyahay qofku hadduu labada siyoodba ku tukado wax dhiba ma laha. Qofka maleeya cadadka Taraawiixda aan idhaahnay cadadka salaada habeenkii la tukanayo bisha Ramadaan inay tiro mucayana tahay oo aan la dhaafin karin, faqad akhda'a, wuu gafay buu leeyahy. Markaa qofku cadadka waana siyaadin karaa, waana nuqsaamin karaa intuu karo, laba laba, kadibna midh witriyahu lagu soo khatimo. Jumhuurulculamaana sidaasay u badan yihiin. Salaada nebigu wuxuu tukaday 11, sida Caaisha ay sheegtay, laakiin in laga badin karaana wax ma aha bidcaa bay leeyihin, sida asxaabtuba ay isku waafaqeen ridwaanullaahi calayhim. Qodobka afraad, salaada iyada ah macal imaam in lagu tukado oo imaamka lala tukadaa fadli bay leedahay. Macnaheedu waxa weye sidaa nebigu guriga ugu tukaday guriga waad ku tukan kartaa, weliba wakhtigan cabsida laga qabo ururka dadka iyo xanuunkan guriga wuu iskaga tukan karaa qofku. Haddii imaamka lala tukado oo wax dhibihi aanay jirinna, marka iyadana fadli dheeraaduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Xadiidkii saxiixa Tirmidu warinaya wuxuu sheegayaa qofka salaadaa la tukada habeenkii imaamka ee la dhammaysta wuxuu ka dhigan yahay qof habeenkii oo dhan cibaado u taagnaay oo kale ayaa Ilaahay u qoraya. Marka fadligaasay leedahay hadduu imaamka la tukado. Kayfiyada salaadan loo tukanayaa waxa weeyaan laba labana waa loo tukan karaa, afar afar, lix ayaa loo tukan karaa oo laysu raacin karaa, laakiin midhka witriga ah waa inuu u dambeeyo. Taasi baa markaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam faraysaynu ku arki doono. Qodobka lixaad waxa weeye, maxaa la akhriyayaa salaadan dhexdeeda? Qur-aanka nooc gaar ahoo la akhriyayo lagu egaan karaa miyuu jiraa mise tiro cayiman? May ka soo aroorin nebiga calayhi salaatu wasalaam tiro cayiman oo rasuulku akhriyey qur-aanka kariimka ah. Sidaa daraaddeed culimmadu waxa ay leeyihiin cid walba wixii u sahlanaadunbay akhriyi doonaan. Markaa salafka qaarkood waxay ku dhammayn jireen sidaasaa Ibnu Yaziid asxaabigaa da'yartaa uu tilmaamayo, khatma bay samayn jireen oo 30kay ku dhammayn jireen Ramadaanta habeenkiiba jus. Qolyaha ka qaarkood 10 jis bay akhriyi jireen, qaarkood habeenkii waxay akhriyi jireen, macnaha saddexdii habeen mar bay ku dhammayn jireen. Qolo iyo awooddeed jamaca had iyo jeer tukanaya inta uu karayu isla garto wey. Waxaan se wanaagsanayn faas in loo tukado sida dadka qaarkoodoo aynu aragno qulhuwallaha uun ku tukada, iyadoo qur-aanka Ilaahay badan yahay, deg deg sida ay u raadinayaan qulhuwalluun bay ku tukanayaan, salaadiina aad baa loo eryayaa. Taasi waxay luminaysaa macnihii salaada iyo khushuucdii. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay markuu ammaanaya awliyadiisa waxau ihi waa dadka marka ay salaada tukanayaan khushuucsan, marka khushuucdii baa lumaysa. Way dhacdaa dadka qaarkoodna waddamada qaarkood inay kaba sii fududeeyaan oo maala washamsi oo kale dee intee oo ragcadoo lagu tukado, washamsi waduxaaha waa ragcad, ragcadda labaad waalqamari idaa talaaha waa ragcad, sidaasun loo wado. Markaa way macno beelaysaa salaadii. Kaa inta la isla garto oo si degan loo akhriyo ayaa aada u muhiima. Qodobka toddobaad waxa weeye witriga in loo dambeysiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa waxa uu ku yidhi: awtiruu yaa ahla alqur'aan fa ina allaha witrun yuxibu lwitr. Dadka qur-aanka ehelka u haw ee qur-aanka lagu soo dejiye loogu talagalay ku camalfalaya ku cibaadaysanayo, witriga la yimaada oo salaadiina midhka u dambeeya witri ka dhiga. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, xadiidkii saxiixayn ku ah, salaadda habeenkii tukanaysaan midh u dambeysiiya. Qodobka sideedaad waxa weye hadday dhacdaba qofkii inuu witrigii horreysiiyo, doonana marka dambe salaaddii inuu kordhiyo, maxaa u bannaan? Dalqu bnu Caliyin xadiidkiisaa saxiixii waxa uu sheegayaa laa witraani fii leylin. Kaas xadiidkaasaa ka jawaabay, laba witri ma jiraan habeenkii. Mar haddaad witrigii qadintay, marka labaadaad doonto laba laba ragcadood inaad tukato wakhtigaa suxuurta, witrigii baanad soo celinayn. Wakhti mucayana miyay leedahay oo salaadani lagu joojinaya? Haa, salaadda habeenkii la tukanayo, salaatuleylka la idhaahdo, waxaa lagu tukanayaa, waxaa la tukan karaa ilaa intaan waagu baryin.
Sida uu sheegaya xadiidka Muslim ku sugan min xadiidi Abi Saciid: awtiruu qabla subx, subaxa ka hor, awtiruu qabla an tusbixuu, intaan waagu idiin baryin ka hor salaada witriga tukada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Man adraka subxa walam yuutir falaa witra lahu. Xadiid kaloo saxeexu isaguna ahaa, qofka aan witrigii tukanin ilaa intii waagu dilaacayay witri ma tukan karayo. Markaa salaada wakhtigeedu bacdashaay buu ka bilaabmay ilaa wuxuu soconayaa intaan waagu dilaacine aadaanka dambe aan lagu yeedhanina aan la adaamin. Salaada iyada ah qalad ha fahmin, kuma ega keliya salaada habeenkii. Taraawiix waa la yidhaahdaa, waxaa tarwiix lagu magacaabay salafku markay afar tukadaanba way yaro nasan jireen qaarkood, qaarna waxay dawaafi jireen Kacbada oo salaada iyo dawaafka ayay israacin jireen. Marka tarwiixa saas, rawaxa yurawixu tarwiixan waa masdaru rawaxa, tarwiixu waa nafisaada lagu dhex darayay ragcadaha dhexdooda marka afar la tukadaba ayaa ay ugu dareen, ayaa magaca loogu tilmaamay. Laakiin waa salaatuleyl iyo qiyaamuleyl. Marka kuma ega salaada habeenkii la tukada Ramadaan keliya, sidaa dadka qaarkood ay u fahmeen, laakiin way soconaysaa inta uu qofka cimrigiisu jiraba. Waa cibaado habeenkii lagu camiro lagana faa'iidaysto, aadna fadligeedu badan yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Cabdilaahi buu la hadlayey, asxaabigaa la yidhaahdo Cabdilaahi ayaa uu la hadlayey ibn Camr bni Caas. Markaa waxau uhi: yaa Cabdallah, laa takun mila fulaanin kaana yaquumu bileyli uma taraka, calaa macna alxadiid. Cabdilaahi oo hebel oo kale ha noqonin, habeenkiibuu cibaadaysan jiro uu iska daayey. Marka aduu hadayni, sidaad Ramadaan u cibaadaysanayso bilaha kalena u wad oo ha joogtayn, ila Ilaahay la caabudaya Ramadaan, bilihii kalena waa la caabudayaa. Marka cibaadadaas sidaas u soconayaa wakhtigeeduna oo Ramadaan wuxuuna la doonayaa inaan u jabsanaano oo aynu cibaadadii la qabsanno oo wakhtigeennii ku buuxino, laakiin wakhtiga kalena waa ku camiraynaa, waa sii wadaynaa. Tobaneeyada nuqdadood ayaynu taraawiixda ka odhan lahayn. Marka qofku hadduu masjidka yimaadana waa ku tukan karaa oo duruuf ka hor joogsanaysa aanay jirin. Hadduu gurigiisa joogo oo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa imaam ugu noqdu tukiyana, salaatuleylkii waa tukin karaa, taraawiixdii oo xagga horeana waa tukin karaa, intubana way iska bannaan tahay. Qunuudkana waa la raacinayaa. Madhabu waa isku khilaafsan yihiin oo qolo waxay leeyihiin qaybta dambe Ramadaanta weeye, qolona waxay leeyihin waa lagu wada caam yeelayaa. Witrigaasaa qur-aanka ayaa qunuudka lagu akhriyayaa, iyadoo loo ducaynayo ehelka, asxaabta iyo ummadda islaamkaba, aakhiriya adduunkana wixii khayra lagu ducaysanayo. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.